Ninka la yidhaahdo oranka oromkee la yidhaahdo Abiy Axmed, waxa uu isaguna uu sameeyey inuu yidhaahdo Hargeysa ayaan diyaarad u qaadanaya. Waan ognahay hawada Soomaaliya. War wixii walaa lagu qornayd baa meesha orday. Waay soo wada dhawaada dhammaantiin. Markaa dowladda Abiy Axmed mar walba wuxuu diidan yahay in dowladda Masar ay magaranaysaayey Soomaaliya garoonka Muqdisho. Meelo badan baa la rabaa in dowladda Masar la siiyo si ay ciidamada air forceka ee hawadu ay u difaacaan dalka, oo dee Somaliland lughayo looga difaaco oo looga difaaco magaranaysaayey Awdal. Markaa ninkii Muuse Biixi ahaa iyo nimankii Heego waxay la hadleen Abiy Axmed, waxay ku yidhaahdeen soo duul oo diyaarad soo qaado. Haddaba ninkii Abiy Axmed markaa hawada horta Soomaaliya hawada waxaa laga xukumaa, waxaa xukunta dowladda federaalka Soomaaliya. Hawo horta wuu soo gelaya ninkaas ma jiro Abiy Axmed. Anigu wasan aaminsanahay 90% waxaan aaminsanahay Abiy Axmed kuma dhaco inuu hawada Soomaaliya uu soo galo, waayo raadaalkaa soo qabanaya, diyaaradihiisa waa lala socdaa, dhaqdhaqaaqiisa waa lala socdaa. Taasi ma suuroobayso, waa ogtiin idinkuma waa ogtiin inay taasi suuroobayn. Laakiin muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa xadka Wajaale hadduu doono Etoobiya ayaa diyaarad lagaga soo qaadaya, Jigjiga way kusoo degi karaa. Waxaa kaloo uu samayn karaa inuu ciidamo infantry oo dhulka ah uu halkaa soo mariyo, oo halkaa magaranaysaa dadkaa Boorame iyo dadkaa Ciisaha ee meeshaa degan, shaashada garaaco soo sii gudbiya barnaamijka, inuu dadkaa meeshaa ku laayo oo dhibaato weyn la sameeyo. Haddaba Muuse Biixi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Abiy Axmed Hargeysa kasoo degin waan aragteen. Hooyadiin baan ku hooyadiin ma raba inaan caayo, laakiin Abiy Axmed oo Oroma Hargeysa kasoo degi maayo. Hargeysa anigaa ka taliya, madaarkeeda iyo magaranaysa gudaha waddanka aniga ayaa ka taliya. Cid soo geli karta oo magaranaysa Oroma ah oo la soo heshiisiin Hargeysa horta ma soo gelayso. Horta taa ku biya cabda. Codkaa la iisoo qoray, shaashada garaaca. Soo maha codkayga soo okay maa marka ya hal mar ii soo qor. Ha, markii hore lama maqlin miya? Markan saa ba suga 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 suga. Imika ma la maqlaya? Caadi ma imika? Okay baa la ii soo qoray. Laga tagaa daba kule laguma maqlayo. Waay, marka waxa weeye Abiy Axmed Hargeysa ayuu rabaa inuu imaado. Haddaba dowladda federaalka dooda waan qaban doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya hawadan migaga dagaalka ee uu Abiy Axmed soo kaxaysan doono ma ka hortegi doontaa? Abiy Axmed tallaabo nooceeyaa laga hortegi karaa hadduu xagga dhulka soo maro Wajaale, Jigjiga? Hadduu xaggaa soo maro tallaabo nooceeyaa loo baahan yahay in lagaga hortago? Waa dooda koobaad. Waay, dooda waa ka doodi doonaa. Horta anigu Abiy Axmed, anagu maadaama nahay dadka magaalada Hargeysa degan ee madaarkana dee magaranaysaay iyagu xaafadooda ku yaallo, horta annaga Soomaaliya marnaba nagu arki maysaan annagoo Etoobiyaan soo dhaweynayna oo Abiy Axmed uu garoonkaa kasoo degayo. Meel kale anu ma sheegin dee. Wajaale haddii laga soo geliyo iyo haddii uu Jigjiga, xadka Wajaale iyo Jigjiga iyo ilaa eriyada Allay Baday meesha haddii laga soo geliyana anigu ma sheegin. Laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa caawa 2000 oo qof baa laga dili doonaa Samaroonta. Etoobiya mar walo ay meel soo gashoba dadka way xasuuqdaa. Waad garanaysaa markii ay dowladda magaranaysaa Muqdisho ay gashay xilligii dowladda Cabdillahi Yuusuf, wixii dhaca waa garanaysaa iyo dadka sii lagu laayay. Maanta haddii ay soo gasho meeshaasna, wallaahi billahi dadka way xasuuqaysaa. Haddaba si aanay Etoobiya aanay meeshaa inoo soo gelin, Ciise iyo Samaroon waxaa laga rabaa inay suti gaashaan, waajibkooda inay qaataan, inay noo aamusaan maaha, inay noo seexdaan maaha. Meeshan in la hurhurdo iyo waxaa loo baahnaa. Adeer, waa inaad qoriga qaadataan Samaroonay, Ciisow sidoo kale. Meeshaa dadka lagu laynayo lagu xasuuqi doono waa dadkaaga, soo mogi? Dadka ugu badan ee lagu xasuuqi doono waa dadkaaga, wallaahi billahi waa dadkaaga. Madaxweynaha Masar sidan warka ku hayno wuxuu kusoo socdaa isagu Muqdisho ayuu rabaa inuu imaado. Arrintiisi waa la diyaariyey, hawshiisi meel fiican bay maraysaa. Ninkaas waxa weeye Muqdisho lagu soo dhaweynaya. Xalayto qorshihii ragga loo laayeyna waxaa sameeyey dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka 12-kii qof ee xalayta lagu dilay Muqdisho iyagaa ka dambeeyey. Waxaanay rabeen inay baajiyaan safarka madaxweynaha Siisi oo imanaya Itoobiyana. Qalbijogkooda ugu weyni qacdu waxay ka yeedhaysaa, qacda ugu daran waxay ka yeedhaysaa waa markay uu imaado madaxweynaha Masar. Madaxweynaha Masar markuu Muqdisho soo caga dhigto ee uu imaado.
Ayaa qacda ugu weyne ay ka yeedhaysaa, soo ma garan? Waana taa ilaa hadda ay Etoobiya ay diidan tahay oo rabaan safarkan maca Abiy Axmed. Waxaa lagu dilayaa oo la rabaa in lagu dilo, magaranaysaay, safarkan Masar, madaxweynaha Masar ee imanaya in lagu dilo ayaa la rabaa. Labadaa qorshe horta la doonaya, labadaa qorshe ayaa la doonaya. Marka waxaan anigu idiin sheegay, horta Hargeysa ma imanayo. Arrinta Hargeysa ka seexda, Soomaaliya. Abiy Axmed Hargeysa ma ka soo degi karo, hooyadiina ma iman karto. Meeshaa waa lagu dilayaa. Laakiin dee nin Oromadan Heega iyo dadka la socda ee magaranaysa reerahan Oromada ah, anigu isaa kuma sheegi karee, reerahan Oromadii waxay rabaan inay kasoo geliyaan xagga xadka Wajaale. Waa soo qabanaya, sugan haysteen shaashadana garaaca waay. Haddaba safarkaas waxaan falanqaynaynaa Abiy Axmed suurtagal ma noqon doonaa? Waa soo qabanaya, waa soo qabanaya suga. Kaasay falanqayn caawa. Falanqayntu waa taas, falanqayn toosayn samaynaynaa, qof walbana waan siinaynaa dalal. Marka waxa weeye, horta Abiy Axmed Hargeysa ma iman karo. May maqlaysaan?
Si fiican, si fiican.
Waa ka saaray xadhiggan markii hore ku jireen. War soo dhawaada saaxiibayaal, aad baan salaamaya. Long time habeenada ma soo gelin meesha. Soo dhawaada.
Dhowna dhowna, waa ku salaamay welida, waa kaa qadna saaxiib.
Waay.
Dhammaanna waa salaamay asxaabta.
Abiy Axmed horta ma iman karaa Hargeysa, ma iman karaa? Arrintan safarkan madaxweynaha Masarna aan falanqayno, shacabka u sheegno waxa uu wado iyo qorshayaashiisa. Marka labadaas su-aalood baan jecelahay horta marka hore in barnaamijka ku bilowno oo aan falanqayn toosa ku samayno. Waay saxayda. Adigu saad u aragtaa safarka madaxweynaha Masar Abiy Axmed, se ma iman karaa Hargeysa?
Anigu arrinta safar madaxweynaha Masar kama warqabo, laakiinse arrinta waxaan ka hadlayaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Ethiopia, ma garat?
Dee madaxweynaha Masar uu imanaya, kama warqabtid miya? Warkaa ma haysid miya update-ka?
Ma wuxuu xaggee u imaanayaa?
Madaxweynaha Masar uu imanayaa, dee wuxuu imanayaa Muqdisho imanaya, warkaa ma haysid miya?
May, warkaa ma hayo, warkaa ma hayo saax, laakiinse
War Mawlido.
Waay.
Mawlido, dhagaha hagaaji, dhagahaada hagaaji.
Waay.
Laakiinse waxaan ka hadlayaa
Horeeyo kugu soo celinaya marka adiga. Waay, Cabdicasiis sida.
Dhagahaada adiga hagaaji, dhagahaada hagaajiso.
Caadi ma aha imika qof baa niyo mee qof muudka gal, yaro gal qofkaasu. Waaye Xuseen Cabdifatax baa mee hal muudka yaro gal Cabdifatax.
Marka waxaa weeyaan niyow, horta waa imaanaya madaxweynaha Masar, waa runta, uu soo socdaa Muqdisho. Shalay inuu imaaday uu imaaday ahayd. Arrimaha securityga xoogaa laisku khilaafay oo ah mataqaanaa in securityga tight laga dhigo before uusan ka soo degin Muqdisho. Taas waa taas. Horta madaxweynaha Masar wuu imaanaya.
Sax.
Tan xigtaa waxa weeyaan, Abiy Axmed Hargeysa ma imaanaya? Ha, damaciis wuu yahay, wuuna go'aansaday inuu imaado, asigoo raba inuu iska bareejeeyo Masar. Wuxuuna joogaa haddeer, Abiy Axmed wuxuu joogaa Jigjiga. Waxaa kaloo jirto arrin kaloo mataqaanaa hadday arrintaas dhacdo foolxumo ku noqonayso walaalahay shacabka reer Soomaali Galbeed ee Etoobiya dhulkan ee gumaysato. Ciidamay diyaariyeen, ciidamadaasoo loo wado.
Waayo horta Su-aasha koowaad ka jawaab. Waxaan ku weydiinaynaa Cabdicasiis Asraxdaa la doonaya, Abiya ma soo geli karaa markaa? Ilan meeshan waa Soomaaliya, Somaliland lama aqoonsana, inkastoo Somaliland tahay oy dee magaranaysaa madax banaanideeda la soo noqotay, laakiin xadka Soomaaliya ma soo geli karaa? Sharciyad ma u haystaa? Sida falanqaynta.
May Ma soo geli karo.
Haye.
Laakiin mid baa jirta, diyaarad mataqaanaa ee leedahay Etoobiya mise diyaarad weyn oo ah mataqaanaa commercial airline oo weyn hawada Soomaaliya ma soo geli karto. Laakiin diyaaradahan qumaatiga u kaco militariga ay leeyihiin, sida helikobtarada joogga hoose ku duula, buu rabaa inuu damiciisa yahay inuu mataqaanaa, sababto ah joog hoose diyaarad hadday ku duulayso ee military leedahay waa undetectable waaye, airspace-ka Soomaaliyana ma qabanayo. Soo maada fahmi?
Waayo, marka adigu waxaad leedahay diyaarado helicopterisa oo military ah uu kusoo geli karaa, kuwaasuu isticmaalaya baad leedahay. Waayo, sababta markaa sheeg.
Kuwaas buu isticmaalaya. Marka sababta waxa weeyaan because diyaaradaha hawada sare marayo waa undetectable, lama detect garayn karo. Like hadday jawi hoose ku socoto, sida diyaaradaha maaragtay oo missionka sameeyo, diyaaradahaas buu soo qaba, uu soo qaadan karaa. Marka laakiin cawaaqxumada ka dhalan karta maxay tahay? Wa cawaaqxumada ka dhalan karta waxa weeyaan in uu Abiy Axmed bareeray oo mataqaanaa waxay ku xiran tahay shacabka reer waqooyi ee Soomaaliyeed baa looga baahan yahay hadday dhacdo arrintaas asigoo magaalada joogo inay kacdoon sameeyaan.
Ay tusaan inaysan waxba raali ka ahayn inuu yimaado. Taas ayakuun bay ku xiran tahay, laakiin Abiy Axmed wuu imaanaya, Abiy Axmed wuu imaanaya, sababtoo ah waxaa looga guulaystay arrimihii dibadda oo dhan, waa looga guulaystay. Dowladda Soomaaliya awooddeeda way tustay. Marka keliya waxaa u dhammaan haddeer inuu issoo qaawiyo, uu mataqaanaa Hargeysa yimaado. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Waqooyi, war dhiig isku yeela, damiir isku yeela, ka hortaga oo mataqaanaa ninkaanayto.